Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Burco waxa ay si cad ugu beeniyeen eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku saabsanaa xadhigga ugaas la sheegay inuu ku biiray xisbiga Wadani, islamarkaasna ay xisbiga Wadani ku eedeeyeen inay xadhiggiisa ka dambeysay xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiye garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer gobol, Bokor Carab Ileeye. Runtii halkan maanta waxaanu shirkan u qabanay inaanu iskaga difaacno ama dadafayno ama wax maka jiraan aanu ku tilmaano sida dhabtu tahay eedeymo ay noo soo jeediyeen xisbiga Wadani oo ay tilmaameen xubno ku xidhan jeelkaa dhexe Burco in xisbiga Kulmiye ka dambeeyey. Arrinkaa waxaanu imika iyo mar horeba lahayn xisbigu waxba runtii kuma laha arrinkaa, waxna kama ogin, awoodna uma lihin inaanu wax ku xidhi karno. Xisbi axsaabta qaranka ka mida ee u tartamaysa hogaanka dalku baanu ka mid nahay. Arrinkaana waxaanu ku leenahay ma jirto. Saaxiibaday Wadani waxaanu leenahay beryahan waxaa gobolkan gaar ahaan ay ka wadeen arrin ay khalkhal ku gelinayeen hogaanka dhaqanka ee dalka. Arrinkaa waxay sheegayeen ayaamahan aad warbaahinta ku arkayseen intay dad shiriyaan inay salaadiin magacaabaan, ugaasyo magacaabaan, cuqaal magacaabaan, sal iyo raatoon aan lahayn. Hogaanka dhaqanku runtii wuxuu qayb ka soo qaatay nabadgelyadii dalka, xasilintii, deganaanshihii. Waa wax runtii uu ku tiirsan tahay nabadgelyada iyo xasilinada dalka. Marka arrinka hogaanka dhaqanka in la khalkhaliyo oo cid aan ahayn oo aan sharciyadu haysan oo aan matelin dadkii ay ka soo jeedeen hoggaan dhaqan laga dhigo oo la caleemo saaro oo arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysto, aad baan runtii arrinkaa u dhaliilaynaa.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, ma aha, maxaan ku rahdayey, dadka ma xidhxidho, xadhigana tuurta kuma sito. Waxa weeyaan cidda la xidhayo iyo cidda la dooranayo iyo cidda, maxaanku yidhahday, la sii daynayaba, dee sharci baa xidha, sharci baana sii daaya. Waxaad moodaa inaanay iyagoo ah xisbiga Waddani musharaxoodu isagoo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta, legislative councilka isagoo ah, inay maanta sharciga baal maraan oo ay ku khaldamaan, dee horta waa nasiib daro.
Waxaan leeyahay marka hore annagu xusbi baanu nahay, xusbi qaran baanu nahay, xukuumadda ma nihin. Haddaan moodeen xukuumadda iyo xusbigu inay isku mid yihiin, xukuumaddu way ka madax bannaan tahay xisbiga. Annaguna xusbi baanu nahay, xusbiyada qaranka ka mid ah. Wax ma xidhno, waxna ma qabanno. Waxaa wax xidhaa dowladda, waxaanay xidhaa wixii sharciga ku gafay.
Eedaynta xisbiga Waddani uu nagu eedeeyey inaanu annagu xidhxidhno, marka koowaad xisbiga Waddani dee annagu bilays ma nihin, mana aha xisbiga Kulmiye meel beelaha waxa weeye laga fawdeeyo oo laga khalkhaliyo beelaha gobolka iyo dalka toonna.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.